Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa maanta si rasmiya iskaga diiwaangeliyey xarunta guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Brofeseerka ayaa waxa uu markii halkaasi uu gaadhay uu kula kulmay xubnaha diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Kadib markii uu isdiiwaangeliyeyna, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyarada kala duwan ee reer Somaliland u soo bandhigayay ahdaafta iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda ee ururka Hilaaca uu leeyahay, kadib xog badan oo uu ka soo ururiyey dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaana kuwa galbeedka iyo kuwa caasimadda ku dhaqan, ayaa maanta waxa uu si rasmiya iskaga diiwaangeliyey xarunta diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Haddaba brofesorka ayaa warbaahinta la hadlay markii uu isdiiwaangeliyey kadib, waxa uuna sheegay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar sida tan.
Waxaan joognaa xaruntii guddida diiwaangelinta ururada. Waraaqahayagii iyo wixii lanaga doonayey iyo formskii baanu soo buuxinay, waa lanaga guddoomay. Markaa hawshii hore qaybtaasu way naga dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Marka waxaa loo gudbi doonaa, haddii Alla yidhaaho, qaybtii labaad iyo waddadii dheerayd. Marka maanta halkan waxaan ka baxaynaa xarunta guddida diiwaangelinta annagoo aad iyo aad uga mabsuuda shaqadii aan soo qabannay labadii bilood ee ugu dambeeyey, iminkana hawlihii ballaadhnaa ay bilaabmeen.
Hori Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.